Shirkii gogosha wadahadalka xukuumadda iyo asxaabta qaranka u socday, lagagana hadlayay xaluhelidda khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhintii golaha guurtidu Somaliland ay u samaysay xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo wejigiisii labaad loo ballansanaa maanta ay bishu tahay 23-ka bishan aynu ku jirno, ayaa kulanka maanta oo qaatay muddo saacado aada u badan ah. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu warbaahinta u sheegay in kulan dambe laysugu iman doono maalinta Isniinta ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si aad la socotaan, waxaa socday maalmahani shirar laga arrisanayo arrimii doorashooyinka iyo khilaafka uu keenay dib u dhaca doorashooyinku. Maanta waa maalintii labaad. Runtii hawsha la hayaana hawl yar maaha, waa hawl qaran oo aad dee muggeeda leh oo culayskeeda leh oo rogrogeeda leh. Waxaa markaa maanta cusub oo weli go'aanoo la gaadho lii sheegaa ma jiro. Hadalkii wuu sii soconaya insha Allah, waxaana dib loo ballamay maalinta Isniinta haddii Alla ka dhigo ee bishu noqonayso 25, iyadoo dee hadalku noo sii soconayo saddex xisbi uu sii soconayo ee hawsha qaranka iyo ay khusayso doorashooyinka Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan. Hawsha lagu jira hawl adaga ood garan kartaan. Wada hadalku waqti buu qaataa. Waxaan laga talinaya hawl waa masiirka ummadda reer Somaliland. Taa un baa keentay, wax dhibaato kale jaa ma jiro. Hawsha meel fiican way maraysaa.
Natiijada ka soo bixi doonta kulanadan ay wada yeelanayaan asxaabta iyo xukuumaddu ayaa waxaa si weyn ugu dhegtaagaya shacabka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.